Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2023. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Netanyahu oo si cad u sheegay inay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal lagu qaado maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Israa'iil oo xaaladda ay ku xun tahay askartii ugu badneed laga laynayo, welina doonayso in dagaalka ay sii fidiyaan. Waxaan idiin haynaa waxa ay ka dhexli karta arrintan iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Kooxda Yamaniyiintana waxa ay sheegeen oo ay sheegteen mas-uuliyadda gantaal ku dhacay markab dab uu ku qabsaday Baab al Mandab. Xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo Gaza u daabulaya calooshood u shaqaystayaashii u horeeyey ee uu geeyey Ukraine. Maxay ka bedeli karaan dagaalka? Xeeladaha cusub ay la soo baxayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergareyso, laagareyso, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Intaynu barnaamijka u gudagelin, fadlan daawade, haddii la taagan yahay wakhtiga salaada, jooji barnaamijka oo waajibka alle soo gudo. Aynu badino dikriga alle, tasbiixda, akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhammaanteen ayay tani dan inoo tahay. Waayahay, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa markan. Iyadoo aan ognahay in dagaallo culus ay ka soconayaan dhulka Falastiiniyiinta, Israa'iil ay weerar cir iyo dhulah ku qaaday Falastiin, ayaa haddana waxaa jira isbedello waaweyn oo dhanka furimaha hore ee dagaalka ee laga soo sheegayo, haddii ay ahaan lahaayeen dhanka duqeymaha iyo weliba dhanka dhulka, iyada oo ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan iska caabin aad u xoogan oo kaga imaanaysa dhanka Falastiiniyiinta. Waxaana jira khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac lasoo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Maalintii 67aad ayuu galay duulaanka gardarada ee marinka Gaza ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku qaadeen, iyaga oo sii wada duqeymaha ay ku hayaan deegaano kala duwan oo marinka Gaza ku yaala. Kii ugu dambeeyey ayaa barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, kaasoo sababay dhimashada 20 qof oo Falastiiniyiin ah. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay in iska hor imaadyo xoogan oo weliba qoryaha darandooriga u dhaca la isku adeegsanayo ay hadda ka soconayaan xaafadaha bari ee magaalada Gaza. Dhinaca kalena wariyaha waxa uu soo sheegay in afar qof ay ku dhinteen duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ku garaacday magaalada Jiniin, taasoo ciidamada gumaysigu ay xoog ku galeen subaxnimadii Talaadada, xilli gumaysiga uu sare u qaaday ololaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Arrin kale oo cajiib ah, sarkaal Maraykan ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in markab sitay calanka Norway lagu weeraray gantaal ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta oo ka yimid Yemen, waxaana uu intaasi ku daray in weerarka uu ka dhacay meel u dhow Baab Almandab, uuna ka dhashay burbur soo gaaray markabka. Tanina waa jawaabaha cad ee Israa'iil hayleyso. Horeyna ee kooxaha Xuutiyiinta waxay u sheegeen inay si weyn u bartilmaameysan doonaan markab walba oo dhanka Israa'iil u safra. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inay isu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal ay la galaan maamulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo xisbiga PA, isagoo intaasi ku daray in Gaza dagaalka kadib ay maamuli doonaan ciidanka Israa'iil, dib u habeenna lagu sameyn doono maamulka Falastiiniyiinta, taasoo muujinaysa sida uu doonayo in meesha looga saaro Maxamuud Cabbaas iyo weliba xisbiga PA. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in riyo cad ay ku riyoonayaan ama riyo maalmeed ay ku jiraan Israa'iiliyiintu. Sababta ay tahay, waxayba doonayaan dhulkii Falastiiniyiinta intii yareed ee ka badbaaday ee hartay inay gebi ahaanba dhabarka saartaan oo iyagu ay maamulaan, Falastiiniyiinta la kala diro. Yacni waxayba ka dhigeenba Falastiiniyiintii baarlamaan lasoo doortay oo meel la isugu keenay, kadibna la kala diri karo ama la kala eryi karo ama shaqaale shirkad ka shaqeynaya oo xilligii doona la eryi karo. Yacni Netanyahu riyada uu ku jiro waxay horseedi doontaa in meelaha hadda ay xoogga ku haystaan la isugu tago, oo hadda waa la ogyahay Talaabiibtii ay ku shaqaynayeen in laga barakacay oo habeen iyo maalin duqeymo ay ku socdaan oo laga celcelinayo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena iyagii ciidamadoodii dhanka dhulka ahaa ee dagaalamayay casharo adag loogu dhigay marinka Gaza oo khasaare xoogan oo dhimasho dhaawac uu soo gaaray. Netanyahu waxa uuna barayaa dulinimo haddaad dooratid, natiijada u dambeysa inay tahay madaxaaga in miiska la saaro. Waa waxa ay u dhimanayaan dadka Gaza ee iyagu diidan dulinimada ee dagaalka sii wado. Waayahay, Israa'iil waxay markii ugu horeysay qiratay inay iyagu dileen 20 askari oo ka tirsan ciidankooda ku sugan Gaza tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka. Siyaabo kala duwan.
oo ay ku sheegeen qaladaad dhacay, sida ay ku warantay Aljaziira oo xigatay warbixin ka soo baxday militariga Israa'iil. Iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dhowr mar sheegay tiro ciidamo ah oo ay Israa'iil duqaysay markii la hareereeyey ama ay ku dhowaadeen in nolosha lagu qabto. Yacni ciidamadii waxaa la leeyahay, tusaale yaransina, dagaalyahanada Falastiin ayaa soo qaadaya weerar culus. Markii ay soo qaadaan waxay go'doon gelinayaan ciidamadii Israa'iil oo dagaalka ayaa looga awood roonaanaya. Marka la isku dayo marka in ciidankaasi nolosha lagu qabto, ilaan waxaa la doonayaa maxaabiis nool oo la qabtee marka laga soo tago kuwa la dilaye, ayaa waxay sameynayaan maamulka Israa'iil waxaa la amrayaa diyaaradaha dagaalka, waxaa la farayaa in la burburiyo meesha ay ciidankaasi ku jiraan, yacni ciidankaasi la dilo intii nolosha lagu qaban lahaa. Waa waxa keenay marka ciidamo badan oo Israa'iil ah inay ka cararaan furimaha hore ee dagaalka. Markay xaaladda xumaato dhabarka ayay aadinayaan ciidamada Falastiiniyiinta oo way cararayaan si yacni ay uga badbaadaan duqeynta iyaga lagu dilayo. Sababtay tahay haddii la hareereeyo ama la qabto waxay dareensan yihiin in la dili doono. Waa askar badan oo yacni Israa'iila, waa sababta ay isugu rideen waalida oo ay u jilayaan inay waalan yihiin oo ay waasheen. Qaarkood run ayay u waasheen oo madaxa ayaa la maray, kuwo kalena way jilayaan, kuwo kale furimihii dagaalka ayay ka carareen. Waxaa la leeyahay in ka badan 100,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil qaarkood amarkii way diideen oo waxay yidhaahdeen dagaal ma geleenno, sababta ay tahay dhimasho dhimasho ma dhaanto. Waxay yidhaahdeen xitaa haddii aan ka badbaadno Falastiiniyiinta, idinkii ayaabana duqeynaya oo diyaaradihii soo amray, marka sababaan u dhimanno uma jeedna ay yidhaahdeen. Waana midda keenaysa cadaadiska ugu xoogan in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiyiinta ah ayaa sheegatay mas'uuliyadda gantaalka ku dhacay markab uu dab ku qabsaday Bab al-Mandab kadib markii ay ku dhufteen gantaal lidka maraakiibta ah. Waxay sheegeen in markabka MV Strinda oo laga leeyahay Norway oo saliid u siday Israa'iil in uu ka dhaga adeegay baaqyada amarka ay ku siiyeen in uu dib u laabto, kadibna waxay sheegeen tallaab ku habboon inay ka qaadeen. Kooxda Yemeniyiinta ayaa intaasi ku daray inay maalmihii u dambeeyey dib u celiyeen maraakiib u socotay Israa'iil, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgalkan ilaa Gaza looga ogolaanayo cunnada iyo dawooyinka looga baahan yahay. Soo warcad ma ah, ilaa cunnada iyo dawooyinka reer Gaza loo baahan yahay la siinayo, Israa'iilna saliid ma arki doonto, raashiin ma arki doonto, cunno ma arki doonto, wax loo gudbiyo ma arki doonto, ama maraakiibta wareeg dheer ayay soo geli doonaan oo qarash badan uu ku bixi doono. Marka tani maxay ka bedeli kartaa dagaalka? Khubarada dhanka dhaqaalaha ku xeel dheer ee Bariga Dhexe waxay leeyihiin haddii Yementa sidan ay sii wado, tusaale hadda markii hore maraakiibtu waxay islahaayeen arrintan waa iska un been iyo yacni iska waabsi wax la yidhaahdo ama handadaad, laakiin mala samayn doono wax dhibaato ah. Markay arkeen hadda marka markabkan in gantaal lagu gubay, maraakiibtu waxay ku qasbanaan doonaan inaysan xataa niyadda soo gashan dhinaca Israa'iil inay soo aadaan iyagoo halkan soo maraya. Marka waxay leeyihiin khubradan, Israa'iil waxay waayi doontaa shidaal badan oo ay ku dagaalgalaysay ama saliid ama sidoo kale meelo badan oo sahay loo marsiinayay. Waxay keeni doontaa in gudaha dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Yacni ma dhihi karna annaga waddanka Israa'iil ama dhul Israa'iil ma dhihi karne, waa dhulka ay xooga ku haysato Israa'iil. Yani Israa'iil meelay leedahay ma jirto, Falastiin iska lehe. Marka dhulkaas ay xooga ku haysato ee dadkeeda degan yahay ee ku sugan yihiin, waxaa ka dhici doonto xaalad adag oo adag oo sicir barar ah oo midda ugu darneeda, taasoo marka qasbi doonta in dagaalka shuruud la'aan lagu joojiyo. Waa tii wararkii ugu dambeeyey xalayto soo baxaya ay sheegayeen in golihii wasiirada Israa'iil kulankii ay yeesheen ay dalbadeen in marka loo hoggaansamo dhexdhexaadiyaasha oo Qatar yani loola jeedo iyo Masar oo Maraykankana gadaal uu ka taagan yahay, si mar kale loo sameeyo heshiis xabad joojina oo maxaabiis la isku dhaafsado. Israa'iil waxay rabtaa inay waxay doonto iska disho cidda ay rabta layso, kadibna ay si tartiiba u tiraahdo waxaan rabnaa wadahadal, maxaabiis isdhaafsanaynaa, bal haddana markaan aan 100 maxaabiis idiin soo dayno, idinkana soo daaya 50. Laakiin markan kooxaha Falastiiniyiinta arrintan arrin ka weyn ayay wataan. Way diideen dalabaadkaas yaryar iyo waxaan ka soo baxaya, sababteeta dagaalka hadda iyaga ayaa ku gacan sareeya. Haddii ay fursad dhiibaanna waxay noqonaysaa inay gacantooda isku dileen. Marka waxyaabaha la saadaalinayo Falastiiniyiinta inay dalbadaan waxaa ka mid ah, kow, in halkii qof Israa'iil ah loo soo daayo ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah.
Waa midda koowaad. Labo, in meeshii gargaar maalintii 100 gaari ama 50 gaari laga soo gelinayay ee marinka Gaza la soo geliyo maalintii ugu yaraan 1000 gaari iyo ka badan la soo geliyo. In marin walba oo soo gala Gaza la furo oo sahaydaas laga soo geliyo. In isbitaalada iyo dhibkii ka dhacay deg deg magdhow looga bixiyo iyo qalabkoodii la keeno. Yacni dalabaadka aad ayuu u badan yahay. Marka waxaa la filayaa go'aanada kama dambaysta ah ee ay qaadan doonaan kooxaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Gaza u daabulaya calooshood u shaqaystayaashii u horeeyey ee u geeyay Ukraine, waxaana markii u horeysay si shaac baxsan lagu arkay Gaza iyagoo u dagaalamaya Israa'iil. Kooxda lagu magacaabo Fog oo si weyn loogu bartay howlgalkooda Ukraine ayaa hadda calooshood u shaqaystayaal Maraykan ah geysay Gaza. Sawiro lagu baahiyey barta rasmiga ah ee Fog ayaa waxay kasoo muuqdeen dagaalamayaashooda kooxdan oo ku sugan koonfurta Gaza, halka sawirada qaar lagu arkay qalab uu leeyahay Maraykanka. Hore shirkadan waxay qiratay inay ku sugan tahay Ukraine tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii. Markan inay joogaan Gaza waa tallaab kale oo Maraykanka uu uga qayb qaadanayo dembiyada arxandarada ah ee ka dhacaya Gaza, kuwaasoo aan horay dunida looga diiwaan gelin, balse Gaza waxay u horseeday fashilka iyo ceeb ay wajaheen Israa'iil iyo Maraykanka oo awoodi waayey inay xakameeyaan duulaankooda gardarada ah oo natiijo qaraar ay kala kulmayaan. Maraykanka wuxuu ku taageeray Israa'iil hub isugu jira bambooyin, xitaa kuwa laga mamnuucay meelaha rayidka ay joogaan, madaafiic iyo gaadiid. Intaaba waxay ku keeni weyday wax natiijo ah Israa'iil muddo ka badan 2 bilood. Wuxuuna ku biiray calooshood u shaqaystayaal ama ku biiriyay dagaalka calooshood u shaqaystayaal 70 maalmood kadib. Marka laga reebo xasuuqa carruurta aan waxba galabsan, waxay ku guuldareysteen inay qabtaan xitaa 20% Gaza. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Aan u ducayno walaalaheen Falastiin. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.